Arrimo aad u xasaasi oo aan fiicnayn in waqtigan la joogo iyo xaaladdan la joogo ay madaxda axsaabta iyo madaxda qaranku ay ku hadlaan, oo aad aan u dhibsannay, la yaabnay, aad u fool xun. Oo ayaan darro in xisbiga Waddani madaxdiisu, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo hoggaankiisuba, ay maanta bulshada reer Somaliland kala qaybqaybiyaan, qolo qolo iyo reer reer u kala saaraan, soo xoqaan xanaftii dagaaladii sokeeye iyo xarbul ahligii ay ka sheekeeyaan. Arrintaasoo ayaan darro weyn iyo nasiib darro weyn weeye. Waxaanay muujinaysaa sida aanay fashin iyo aragti fog oo siyaasadeed u lahayn. Waxay muujinaysaa siday bulshada ay doonayaan inay hoggaamiyaan, mustaqbalkeeda iyo madaxnimadeeda ay doonayaan inay hoggaamiyaan, aanay wax alla wax fikrada ay uga haystaan aanay jirin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani dagaaladii sokeeyahana ma joogin, kuwii shisheeyahana ma joogin, labadaba wuu ka maqnaa. Laakiin waxaan hubaa in saaxiibadeeda mustambeedka u ahaa, 18-ka nin ee mustambeedka u ahay, talooyinka ay siiyaan mid ka mida tahay, laakiin tii ugu liidatay ee ugu daciifsanayd bay maanta siiyeen ee ugu liidatay. Waa wax laga xumaado in dagaal sokeeye laga sheekeeyo maanta, iyadoo xilliyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiya aynu marayno, oo dib loogu noqdo dagaalada sokeeyada. Cabdiraxmaanow, ee dalka soo maray maad joogin, waa lagaaga sheekeeyo, weliba si khaldan baa lagugu sheegay. Aan ku saxo, ma waxba kama ogid. Dagaalada sokeeye waxay lahaayeen, Allaha u naxariistay, laba hogaamiyaa ayaa kala hogaaminayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali bay ahaayeen. Labaduba maanta waa mootayin, labaduna golo wasiiray lahaayeen oo hogaaminayay oo dhinacyada kaga jiray. Maxaad u sheegi weyday golihii wasiirada ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ee dagaalka hogaaminayay iyo kuway ahaayeen? Xabaalahaad se ka sheekaynayso ma kuwa reerkiinu baad soo aragtay? Miyaad xabaalaha dadka kale aqoonin ee dagaalada kuwa kale dhinaca kale ma soo aragtay? Labadaba xabaalaha ka jiray. Laakiin Somaliland waxay ula mid tahay dagaalkaasu dagaalkii asxaabta ka dhex dhacay iyo khilaafkii saxaabadii Rasuulka sala Allah alay wasalam ka dhex dhacay ee la soo hadalqaadkooda asxaabta laga xaaraantinimeeyey laga sheekeeyo ayay la mid yihiin dagaalada sokeeye. Waa laga bogsaday. Kuwii wax ka bogsiiye maad ahayn, kuwii kuwa shisheeye wax ka galay maad ahayn. Laakiin maanta nabarkaa inaad xoodood kabayn ka dhigataa waa ayaan darro weyn. Waxay muujinaysaa si aad u maran tahay. Wuxuu yidhi Hadraawi: naalle iyo habacsane madiga haybaaba sidashaa hashan sahan u noqon karaa, heemaalka qaban karaa, tigsa kara, asaagaa qarannimo hitan kara. Ninka maanta qolo garanaya xabaalaha halkan ka qoyan oo hebel baa geystay, adeer, dalka hore wuxuu ga soo dhacayna ma ogid, sokeeyaha wixii ka dhacayna ma ogid. Laakiin maalinba wax laguu sheegaa baa lagu dhaha waxaa ku hadal. In badan baa lagu xiniyo, lagu yidhi war hadal xiniyeero iscadeeye alle ilaah maanta taa adaan ka dhacda sokeeyo aanad garanaynin meesha gunteedu ku taallo. Taa waxaan leeyahay, dagaalada sokeeye Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan, ninka lagu yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac, labadaa nin mooyaane nin dagaalka sokeeye kaba fayoobi ma jiro, nin ku ciil qabaana ma jiro. Nin walbana wuxuu ka xun yahay inuu dhacay. Laakiin adigu maanta waxaad ku faraxsan tahay inaad xoqdo oo aad nabarkaa diirka ka qaaddo. Waxaad se ka heli baanan garanayn anugu. Wax alla wax kuugu jira oo aad ka heli doonto aniga iima muuqato. Waxaad tidhi taariikhdayduna way cadday, ta Muuse Biixina way cadday. Waa runtaada, taariikhdaadu way caddayoo in Somaliland xilliyada ay ugu xumayd aad Ruushka joogtay 96 dalka timi bay ku cadday, oo lagu ixtiraamay oo ra'iisul baarlamaan lagaa dhigay, oo lagu ixtiraamay oo xisbigaa laguu soo saaray. Muuse Biixina way caddayoo waxay ku caddahay inuu halgamaa dhiiggiisa u huray Somaliland yahay oo u bixiyey. Waa runtaa, way cadda. Laakiin cidda runta laydin kala sheegaa unbaa dee ya waajibku waa in runta laydin kala sheegaa. In nin walba laga dhiga sadambuldhuq maaha uu qabiil dabada geliye, waa in runta laydin kala sheegaa. Way caddahay. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa tidhi la fadhiisiga dowladda Xamar iyo hogaamiyayaasha Xamar ninka nina aakhiru u dirayaa baa tidhi, dadka na la fadhiisiga ninka la fadhiistaa ka dhow baa tidhi. Ninka la fadhiista hogaamiyayaasha Xamar, ninka aakhira ayaa nooga dhow annaga inaan lala fadhiisanno, inaan wax la qaybsanno.
Iyo inaanu u tagno Xamar, inaanu aakhiro tagnaa nooga dhow. Waana loo tegey Xamar sidii looga dagaalgeli lahaa. Rag baa u dhintoo, dhiig baa u baxay oo nafa maanta qaaliya ayaa aakhira ugu maqan. Dibna waa loogu maqnaan doona haddayna hungureeyaan. Hadday kula fudud tahay inaad la fadhiisataa, waan arkayay Farmaajoole, waanu wada shiray maamulka xisbiga Kulmiye Waddani. Hadday kula fudud tahay in Xamar qunyar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyeyaasha soo baxaya ee candidate-ka aad xodxodatay, hadday kula fudud tahay, annaga way nala culusta. Waxaan ku darayaa, anigu xogogaal baana xarbul ahliga aad ka sheekaynayso, xogogaal baan ah. Xilligu dhacay baan ogaa, qayb baan ka ahaa, lama qari karo. Waan se qoomamaynayaa inaannu qayb ka noqonnay iyo inaannu qaskaa ka qayb qaadannay. Waa qoomamaynana, nimaan qoomamaynayna kuma jiro. Soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya. Anigu gaadhi technical baan dee wato, waa lay garanaya. Burcaan ku dhaawacmay, Berberaan ku dhaawacmay, Hargeysaan laba goor ku dhaawacmay, dhinaca kalena sidaasi lag bay ahay. Maxaad u soo ogaan weyday hogaamiyayaashii dagaalkaa hogaamiyaya agtaada fadhiya? Maxaad u sheegi weyday magacyadooda? Maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ku lahaayeen oo aad u magac dhabi weyday? Maxaad xabaalaha dhinaca kale ee u soo arki weyday? Dhinac walba waa lagu dhimanayay, laakiin ayaan darro Somaliland soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye. Waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Somaliland aad shacbigeeda kala qaybinaysaa. Siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaaday muujinaysaa, leadership xumaantaaday muujinaysaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Soomaalida waxay ku mahmadaa ninka ii xiiraya iyo ka ii hoolhoolaya oon kala aqaano. Waryaadha Somalilaney, qarannimada Somaliland maanta kala qaadqaad danteeda kuma jirtee, difaaceeday danta ku jirtaa iyo midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo mid ahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda. In qabiil lagu kaamay gareeyo oo reer lagu kaamay gareeyo oo maanta la damco in dad la gaara la calaamadiyaa, waxa weeye ayaan darro weyn weeye. Kuwii roolka ku lahaa ee roolka ugu xun ku lahaa ee la ambaday qarannimada Somaliland ee lumiyey, haddii laga day waayo waxaa la xoqaayo, annagaa xogogaala, annagaa kuwii ku dhaawacmay ah, annagaa kuwa dagaalka sokeeya dhibka ka soo gaadhay ah, annagaa kuwii ka qayb qaatay ah, annagaa kuwa qoomameynaya ah wixii ka dhacay. Laakiin nin qunyar iskaga odhan kara, iskaga eedayn kara cid oo wax alla wuxuu kala socdaa aanay jirinow, waxaan ku leeyahay sidi sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacbiga Somaliland, waa arkaysaan xisbiga Waddani Somaliland wuxuu ka wadaa qaybin. Anigu wuxuu ku helayana garan maayo. Qaybin buu ka wadaa, wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad. Waana arrin foolxumaa, nasiib darre weyn weeye. Xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd, oo dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd, oo maanta halkuu dabada geliya aa arkaysaan, waa ayaan darradii ugu xumayd weeye. Maxaa Muuse Bixi loogu eedanaya keligii la leeyahay dagaaladii sokeeye xabaaluhu? Yaa kugu soo sheekeeyey ee kugu yidhi Muuse xaggeed joogtay? Waxba kalama socotid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay bartay dadka soo Somaliland hadalkaagaas halka uu caqligaagu gaadhsiisan yahay. Waxay bartay inaad nabarradii sokeeye ee bogsaday ee aad xoqaysaa quus inaad taagan tahay bay bartay. Ay tusaysaa, waxay tusaysaa quustaad ka taagan tahay shacbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaaladu kala qaybin mayno. Qof walibana wuxuu galo iyo wuxuu saahilo iyo wuxuu yahay waa la og yahay, ninna ma qarsoona. Waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa, waar midnimada ha la ilaashado, qarannimada inoo dana. Axsaab baynu leenahay, tartan xalaala baa la gelayaa, si siman baa loo tartamayaa. Ninba wuxuu ka helaa buu leeyahay dadka reer Somaliland. Siyaasad wanaagsan baa lagu tartamaya, laakiin dagaallo sokeeye iyo cunfi iyo qabiileed anugu garan maayo ciday wax tarayso. Nimay wax taraysa garan maayo. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya, anigu waxaan ka sheekay doonaa oo aan si taxanaha doonaya inaan jaraa'idada iyo tiifiyada ugu soo saaro. Isagu waa looga sheekeeyey, aniga ha iga barto, aniga iga baro, iga baro sida wax u dhaceen ilaa 1991 ilaa 1996 maalintay dhammaadeen dagaalada sokeeye. Iga baro sida wax u dhaceen iyo mistake-yada ay galeen dad badan oo aad u taqaano sidimildhuq. Maxaa Muuse loogu dhalanaya?
Miyaan lahayn wasiir daakhili? Labada dowladood ee ay kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee khilaafku hal ka bilaabmay, xaggeen miyaanu wasiir daakhili jirin? Mee wasiirkii daakhiliga ee maleeshiyadu kii maryaloolkii sheegtay? Anaga kuu sheegi doonee, taxanaan ku soo saarayaae, wallaahi ragna hero noqon doonaan haddaan sheegayaae, qaarna wallaahi black listka lagu dari doono. Siday waxu dhaceen waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland waxay u baahan tahay wax isku wada, midnimay u baahan tahay, cunfiga hore iyo cuqdada hore iyo naxliga in la bogsiyay u baahan tahay, in la xoqo uma baahna. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, warda waa idiin kala caddahay. Somaliland ninka u xiraya iyo ka u hoolhoolaya waa kala arkaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantu. Wasalaamu calaykum. Anigu horta siyaasi ma ihi, laakiin danta reer Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland haddaan madax dhaqameed ahay, hadduu iga xumaado oo siyaasigu iga xumeeyo, ninku wax ka xumeeyo waa aniga, waxba iskama xumeyn. Waan aqaana Cabdiraxmaan carruurtiisu Finland bay joogtaa, laakiin aniga carruurtayda Hargeysay joogtaa. Hadduu siyaasad xumo uu igaga xumeeyo siyaasadda oo uu ka abuuro cunfi iyo cuqdad iyo dagaal ka abuuro, qofka ugu horreysay saamaynaysaa aniga wey. Marka inaan sheego oon duro xaq baan u leeyahay, waayo anigu kaa horuu ka sheekaynayo dhibku kuu ka soo gaadhina waa aniga. Maanta hadduu abuuro siyaasad xumaday ku soo gaadhay, weliba aan kuu sharxade, siyaasad xumay ku soo gaadhay, maantana siyaasad xumadii mid la midii hadday timaaddo, qofku dhibku soo gaadhaya adeer waa anige. Inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay, inaan duro oon shacbiga uga digo oo aan diido xaq baan u leeyahay. Mana oggolaanayo siyaasad xun oo qalloocdan oo guracan oo shacbiga reer Somaliland lagu kala qaybiyo oo dambe oggolaan maayo. Horaan u soo arkay xanuunkeedii baan soo arkay, dhibkay qaranka soo gaadhsiisaan soo arkay, dhibtay qofnimo ii soo gaadhsiisaan soo arkay. Marka ma oggolaanayo in dib loo kala qaybiyo iyo in dib loo damqa nabarkaa bogsaday. Qof aan waxba ka soo gaadhayn oon hubo berri toole inuu ka dhoofayo inuu maanta abuuro naxligaa oggolaan maayo adeer. Taasaan diidanahay. Siyaasi ma ihi. Waxaa siyaasaddu waa inay nolol wanaagsan iyo abuurtaa bays wanaagsan oo bini aadamku ku noolaa karo, qof waliba dantiisa qabsan karo, oon anigu reerkayga u gar qaadi karo oo aan reerkayga ku ekaa karo. Hadduu se cunfi abuuro iyo xarbul ahli uu abuuraayo, dee adeer waa inaan duraa, waa inaan u sheegaa, waa inaan idhahdaa kadaa. Taasaan ku taagna. Waa adeer, waa su'aal fiican. Waxaan ku kala duwannahay haddaad dadka, anigu ma jecli dagaalkiisa in la qodqodo, laakiin haddaad siyaasiga madaxweynenimada dalka ka doonaya uu cambaareeyo ashkhaas oo weliba xisbiga Kulmiye guddoomihiisa uu cambaareeyey, oo aad qariso ka reerkiina ahee ka la midka ahaa ka duwanaa kaga daraa dagaalada sokeeye oo kuu muuqda inaan reerkiina haynin, waa inaad horta aragtaa dadka reerkiina ahee kugu xigay agtaada fadhiya. Xisbiga Waddani ragga u ah hoggaanka maxay ka qayb qaateen dagaalkii sokeeye? Waa la sheegayaa, waxay ku soo baxaysaa markuu siyaasigu uu cambaareeyo cid aan dironay agtiisa joogin ay ishayaan, waxaa la sheegaya ka agtiisa joogay ee roolku ku lahaa. Marka waxa weeyaan dagaalada sokeeye in la farfadhaa ma fiicna, laakiinse Ciro siduu u sheegay, haddii dee siday xaqiiqdu tahay baa loo sheegaya. Marka xaqiiqada dee la sheegayaayo, anugu kuwaan sheegayaa Muuse uu duraayo waxa weeye Muuse kuwa aan Muuse dagaalka sokeeye dadku kala mid ahaa, reer Somaliland buu kala mid ahaa, anugu kala mid ahaa. Anugu Muuse tignika ma wadin, anugu tignikaa watay. Anigu haddaanan qiranin roolkan ku lahaa oo roolku ninka ku lahaa aan sheego, ka war soo khalad maa? Anigu waa inaan roolkayga qitaa, weliba waan qoomamaynaya roolkan ku lahaa ee xarbul ahliga, waan qoomameynayaayoo dee ma wanaagsanayn in dagaal sokeeye la galaa. Waa mushkilad dhacdoo shaydaan inaga dhex shaqaysto oo la qoomameynayo, laakiin xoqxoqitaankeedu qodha iyo xarada ninka guddoomiyaha.